Waxaa soo gabagaboobay shir ra'iisul wasaaruhu shir guddoominayey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, ayna wada joogeen shirkaas wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada ee kale ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska federaalka Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda Galmudug iyo taliyaasha maaragtay qeybaha kala duwan ee booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda. Maamulka Galmudug uu dhinac ka fadhiyey, dowladda federaalkana ay fadhiday. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa dhacdadii shalay dhacday ee xanuunka badnayd in la iska wareystay falcelinta rasmiga ee ku habboon maaragtay wafdiga xooggan ee maanta ka yimid Muqdisho ee u yimid tacsi keliya umaysan imaan, waxay u yimaadeen tacsida iyo sidoo kale in tallaabada loogu aargudayo walaalahaas shalay shahiiday in laga tashado. Runtii qorshe iyo talo xooggan ayaa meeshaas nooga timid, waxaana ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga ka yimid Xamar ee wasiirka amniga iyo gaashaandhigga iyo maaragtay taliyaasha ciidamaduba ay runtii maantay ay sharaxeen qaabka cusub ee loola falgelayo argagixisada deegaamadan ku dhuumaaleysata Galmudug ee mar walbaba labeenta ummadda dhibaatada u geysata. Sidoo kale Galmudug maamulkeeda, madaxweynaha iyo wasaaradda amniga iyo dhammaan qaybaha kaleba, ayaguna qorshahooda ay kula tacaalayaan arrintaas. Labadaas qorshe oo isku dhafanna sidii loogu howlgeli lahaa sida ugu dhaqsaha badan oo cadowga isku u maleeyey in saraakiishii wanaagsanayd ee shalay la dilay ee ku shahiiday meeshaas inay ku eg tahay shaqadii ay hayeen dhimashadooda, cadowga sidaas u maleeyey in la tuso in saraakiishaas shaqadii ay wadeen ay sideedu usii soconayso, weliba ay kasii xoogaysanayso. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug, waxaa runtii aan maaragtay ku soo fool leh bishaarooyin tiro badan oo aysan ahayn jugtii shalay dhacday iyo qaraxii in aan loo dabcin oo shacabku moralkooda ay kor ka dhigaan. Argagixisadana insha Allahu tacaala dhabarka ayaa looga dhacayaa. Shalay waxay ahayd runtii waxay sameeyeenna wax nagu culus buu ahaa, laakiin intaas lagu moralkiin laguma nayajabayo. Marka runtii dowladda federaalkana waa u mahad celinaynaa shaqada xooggan oo wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo talisada ciidanka yimid, waan u mahad celinaynaa. Gurmad ayaynu ugu yimaadeen, gurmadkaasna waxaa weeye insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in culays badan oo Galmudug argagixisadu ay soo saartay in ay looga fujin doono, argagixisadana jab xooggani uu kusoo gaari doono.
Runtii ragga naga baxay oo sektarkan 21aad ka baxay, uu taliyo Qoonje uu ugu horeeyo iyo saraakiisha kale iyo inta kale ee naga shahiiday, runtii aaday noo xanuujisay. Raggaas maysan ahayn saraakiil ciidan keliya, waxay ahaayeen nabadoono ayay ahaayeen. Amniga iyo isdhexgalka halkan ka jira Gaalkacyo ka jirtayna iyo midnimada iyo wadajirka bulshada Gaalkacyo ka jirtayna lafdhawar ayay u ahaayeen. Laakiin cadowga waa inuu ogaadaa Qoonje maanta waxaa weeyaan waa shahiid. Qoonje maanta hadduu shahiidayna caruurtiisaa joogto, walaalihiisaa joogo oo iyaga kaga xanuun badnaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa weeyaan ma aamusi doono, waan argudsan doonaa Qoonje iyo saraakiisha kaleba waxaa weeyaan ay shahiiday waa u aargudi doonaa haddaynu nahay dhammaan talisada ciidamada qalabka sida. Ha ogaadeen inay yihiin dad mujrimiin ah, Ilaahay ka furtay, ee aan diin aan wax shaqa ah ku lahayn, ee mar kastaba waxaa weeyaan ka shaqeeya inay dibidaabiyeeyaan, hagardaameeyaan, laayaan dadka indheergaradka ah, indhaha u ah bulshada, ka shaqeeya horumarkooda ayay waxaa weeyaan ugaarsadaan. Xaalad dhimasho ayayna sii marayaan oo laflacaarinimo ah. Shacabka Galmudug guud ahaan iyo reer Gaalkacyo gaar ahaan waxaan u sheegaynaa.
Inay waxay ku farxaan ay maqli doonaan maalmaha soo dhow, intaanay dhiiggeena, dhiigga waxaa weeyaan walaalaheena shahiiday uusan qalalin, inay jawaab adag ay heli doonaan. Gaalkacyana gaalkacyadii waxaa weeyaan ragga uu waxaa weeyaan deganaa weeyaano, waxay ku soo laaban doontaa meel nabadeed inay tahay, meel dowladnimada asaas u ah inay tahay ayay noqon doontaa, oo ka nadiifsan arjaasta muxuu ahaa nimankan argagixisada ah. Waxaan baaq u dirayaa marka shacabka Gaalkacyo ku nool iyo guud ahaan shacabka Galmudug ku nool inay isgarab taagaan dhammaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha difaaca, kalana shaqeeyaan iyo maamulkaba ay kala shaqeeyaan sidii waxa weeyaan Gaalkacyo u noqon lahayd mid amni ah ayaan waxa u rajeynayaa kana codsanayaa. Waxaan muxuu ahaa dhammaan u dirayaa tacsiyo qaranka Soomaaliyeed oo waayey tiir ka mid ah tiirarkii asaaska u ahaa difaaca qaranka. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa qoyska ay ka tageen walaalaha naga shahiiday. Waxaana Ilaahay kaga rajaynaynaa inuu jannadiisa ugu bishaareeyo, naxariistiisana siiyo iyo raali ahaanshihiisana waxa weeyaan Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala kaga rajaynayaa. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ciidamada qaranka si gaara, ciidamada qaranka waxaan uga taxsiyeynaa, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan uga taxsiyeynaa saraakiishii sharafta badneed ee halkan ku dhimatay ee shahiiday, ee aan dhihi karo haddiiba qof karaamo iyo sharaf le uu jiro iyo dhimasho sharaf le tidii ay ku dhinteen oo ay bulshadooda iyo dadkooda iyo diinkooda iyo dalkooda ku daafacayeen ayay ahayd. Waxaan dhihi karnaa xataa in la dhaqo iyo in lagu dukado midna uma baahnayn, niman shuhadaahay ahaayeen dadkaasi. Marka waxaan leenahay karaamo tii u mudneed ayay leeyihiin, Ilaahayna jannatul firdowsaha geeyo. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waa uga tacsiyeynayaa. Taa kadib waxaan dhihi karnaa wasiiradii hore ayaa runtii hadalka nuxurkiisi sheegay. Waxaan dhihi karnaa nimankan dalka naga dumiya oo dadka naga laaya oo diinta naga qalloociyey oo meeshii Ilaahay yidhi wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an, saasay ahayd sidii laysku ogaa. Qofna qof muslima suuragal maaha inuu dilo, hadday dhacayso un gef umay ku dhacdaa mooge, suuragal maaha. Nimanka u bedelay inay jidkii lagu raadi jiray jidkii jahanamay waxay ku raadinaan runtii janno, wax saxana ma aha. Qof muslin ah oo walaalkaa ah oo waxba kaa galabsan inaad iska disho oo markaa aad ku raadiso janno, runtii waa jid jahannamo, jid fiican ma aha. Waa niman diintii qalloociyey oo dalkii dumiyey oo dadkii naga laayay oo cudur ah. Dadkaasina waxa waaye waa laga guulaysan doonaa, gabaabsayna marayaan runtii. Marka la yidhahdo waa gabaabsi hawshoodu, waana laga guulaysan doonaa. Ciidamada dalka qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee nabadda jecel oo dalkooda iyo diintooda dhisanayana ayagaa guulaysan doona. Dadkanoo kale waddamo badan bay soo mareen, Algeria ayaa ka mid ah, waa laga cirib tiray. Annagana hadda waxay joogaan runtii ciribgo ay joogaan, waa nagu rafanayaan. Waxaan waa iska rafad maahina ummadda Soomaaliyeed kuwan dadkan go'aanay ka gaartay. Waxaan leenahay marka bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan baaq u diro, gaar ahaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan in isukeenka bulshada waxyaabaha dowladdu inta badan ay u diideyso oo in bulsho fara badan meel laysugu keeno ay dowladdu mar walba u diidan tahay, waxa waaye waxaan oo kale inuu isku soo dhex tuuro naftii hallige iyo qar iska tuur noocaas oo kale ah. Marka waxaan u soo jeedin lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed guud ahaan in bulshada meelaha laysugu keenayo ay ka habboon tahay in warbaahinta lagala hadlo bulshada. Bulshada warbaahinta in lagala hadlo oo cid walba lagu gaarsiiyo warbaahintaa ka habboon in bulsho fara badan goob laysugu keeno. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, ayadoo amniga laga fikirayo oo aan la diidanin isu imaad oo aan la diidanin in la cabiro qofku wuxuu qabo, haddana amniga in loo turo. Xilli kuma jirno runtii caadi ah, waxaan ku jirnaa xilli adag. Haddii xilli adag aan lagu jiri lahayn oo waddanku nabad ahaa lahaane, waxaa suuragal ahaa lahayd in intii la doono laysu keeno, goobtii la doono laysugu keeno. Marka waxaan soo jeedinaynaa in warbaahinta bulshada lagala hadlo, bulshada isukeenkeeda la yareeyo. Haddaan laga maarmin in laysu keenane, ay noqoto wax la og yahay iyo goob la og yahay oo ammaankeeda la sugay oo laga warqabo oo bulshada laysu keenayo ammaankeeda la sugo ayaan dhihi lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa isaga tacsiyadina wixii dhacay. Dadkaanuna waa hubnaa 100% dadka iyo dalka iyo diinta ayaa guulaysan doona, ayaguna dabargo ay ku dhammaan doonaan, waayo jidka ay ku socdaan jid hore ka go'an waayo, waa la wada ogyahay. Adduunkana wuu ka soo dhammaanayaa, halkana waa ka dhammaanayaa.
Dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Puntland iyo inta deegaankan deganni waxaan u soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa si wada jira in la iskaga kaashado nimankaas, in la iska cirib tiro, guud ahaanna ummadda Soomaaliya iska kaashato ayaan soo jeedinaynaa, waana danteenna ku jirta nimankan in la iska cirib tiro.